Haddaba markuu ku fashilmay inuu taageerayaal keeno, uu saamayn yeesho, ayaa uu ku qarinayaa faashilkiisii. Ninkaas waa beenaale. Warkanuu caawa sheegina waa beentii u dambaysay ee uu sheego. Awalna uu horebana uu sheegi jiray. In dhoweydba toddobaadka gudihiisa waxaa la buunbuuninayey axad ay reer Gabiley aad u yaqaanaan oo beenaale ah oo la wada garanayo oo laga dhigayey qof taageerayaal badan wata oo xusbiga Waddani soo gelayay. Ninkaasi waa nin la wada garanayo, Shacayb Maxamed Muuse. Haddaba ninkaasi markuu ku fashilmay inuu taageerayaal iyo saamayn uu keeno meesha soo dhoweyntii musharaxa, waxa uu bilaabay inuu xajiimeeyo dadka gobta ah ee reer Gabiley iyo madaxdooda. Waxaan arkayey Maayir Aamiin iyo madax kaleba isagoo xajiimaynaya. Baar madaxda Gabiley iyo Maayir Aamiin maxay kugu mashquulaanba islaamahan shalay toole la arkayey ee calanka Kulmiye qaatay ee isaga ku xumaynayey? Waxay ahaayeen islaamo jufadooda oy weligiiba isaysan jireen oo isaga ka soo hor jeeday, kuwaasoo isaga shiidaya ayay ahaayeen. Musharax Ciro xaq buu leeyahay inuu Gabiley yimaado, in lagu soo dhoweeyo, inuu cod ka raadsado. Waanuu yimiday, cid shiidayna ma jirto isaga. Ugu yaraan wax saacad ka yar buu horta magaalada gudaheega joogay ninkaas. Haddaba markuu ku fashilmay inuu taageerayaal keeno, uu saamayn yeesho, ayaa uu ku qarinayaa faashilkiisii inuu maayirka magaalada iyo madaxda reer Gabiley iyo dadka cacyaanta ee reer Gabiley xajiimeeyo. Waxaan arkayay isagoo sheeganaya in cid Gabiley uga jeclo badan aanay jirin, inuu reer Gabiley yahay. War goormaad reer Gabiley noqotay? Shalay baad Gabiley dulsaar ku ahayd, xaafaddaad la joogtay baa la garanayaa. Shalay baad inalayaal ku ahayd. Goormaad reer Gabiley noqotay? Mar baad loo tari heshay. Markaa mar walba inuu loo tarigii jiraad moodaysaa. Ee waxaan ku odhan lahaa, buuqa ka daa magaalada oo in kuleeg aayar soco. Ninkaas waa beenaale. Warkanuu caawa sheegina waa beentii u dambaysay ee uu sheego. Awalna uu horebana uu sheegi jiray. Ka kale, Axmed Weli ee eedeynayey shaqaalaha dawladda hoose ee hanjabaad halkaa ka dirayey, kaasi qorshihiisoo dhan iyo waxa uu u socdoo dhani waa Maayar Aamiin ma la hadlay iyo Maayar Aamiin may arkayaa, meel uu iga arko ma joogsaday. Intaasun weeyaan micnihiisu. Shaqaalaha dawladda hoose sharafta leh, maayarka inuu shaqeeyo dadkiisa iyo horumarka deegaankiisa ku mashquulsan ma geeyaan waxaas. Hadduu inuu u hayo shaqaalaha dawladda hoose qof ka mida, dee dadka waa la wada arkayey. Afartan islaamood ee Shacayb jufadooda ah ee isaga dee ku xumaynayey ee diidanaa ee meesha joogay, maxaa loo keeni waayey? Maayir Aamiin, ex wasiir Cabdiweli, wasiir Axmed Habane, agaasimayaasha, dadkaa sharafta leh ee qaranka u shaqeeya iyo ummaddooda mid shaqo ku lahaa oo ogaaba ma jiro. Waa afartaa islaamood ee jufadiisa ee isaga diidanaa ay weligood bay saysan jireen waxa buuqa waday ee isaga ku xumaynayay. Waana arrin uu doonayo inuu fashilkiisa ku qariyo.